Waayo, waa inaan ogaanaa waxa heshiiskan ku qoran. Waa markii afraad ama markii shanaad weeye aanu mar walba ka dalbanayno, muxuu ahaye, wasaaradaha. Marka heshiis la qarinayo kolley sidiisa madmadow uu ku jiro, waxaa fiican in dadka loo soo bandhigo. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago, maanta airportka shaqadii waa ka socotaa, waanu soo kormeernay, qof walba oo shaqaalo shalay cabanayay waanu dul istaagnay. Marka bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa runtii kormeerkii maanta aad nala samayseen. Si aad ka warqabtaan, maanta waxaanu ku soo baxnay oo aanu ku nimi annagoo ah guddiga baarlamaanka ama golaha shacabka ee korjoogteeya wasaaradda gaadiidka iyo, muxuu ahaye, duulista hawada, shaqaaqadii shalayta airportka ka dhacday. Si aad ka warqabteen ama miidiyaha shalay kala socoteen, runtii shalayto airportka wax ka dhacay, strike baa ka dhacay, sameeyeen shaqaalaha shirkadda Favori ee Soomaalida ah. Marka annaguna maadaama aan korjoogteyn ku leenahay wasaaradda iyo sidoo kale airportada dalka, hawshaasaanu soo baxnay. Marka waxaanu la kulannay oo aan muxuu kulan dheer la qaadanay wasaaradda gaadiidka oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda Maxamed Nuux. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la qaadanay iyaguna guddi loo saaray wasaaradda u saartay oo uu ka mid yahay maarayaha airportka iyo hay'adaha, muxuu ahay, amniga ee airportka howlgala amaba dalkaba. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la yeelanay oo aan, muxuu ahaye, si qoto dheer u wareysanay, cabashadoodana dhegeysanay, islamarkaana aan, muxuu ahayey, warays la yeelanay shaqaalaha ama madaxda amaba guddi gaar oo iska soo saareen shaqaalihii shalayta mudaharaadaya ee ka shaqeeya shirkadda Favori. Runtii marka laga hadlaya arrinta Favori iyo shaqaalaheedu, maaha markii koowaad ama markii labaad ay arrintaas u dhacdo, mudday soo laalaabanaysay. Waana intii anigu aan guddoomiyaha, run ahaantii waxaan xasuusta oo markii saddexaad aan hawshan aan gallo weeye. Marka waxaad mooddaa in mar walbo hawshaa la galo mil korkiin la dhahay ayaad mooddaa. Marka xogta iminka sidaanu ku hayno, qaladaad badan bay horta shaqaalu ka cabanayeen. Waxa aanu markaa isla qaadanay in guddi loo saaro, islamarkaana guddigaa hawsha ku jira ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baadhis kale oo ka madax bannaan haddaan nahay guddigii baarlamaankana annaguna aanu samaynay hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaa jirtay, maxaa la yidhaahdaa, inaanu annaguna rabnay maanta inaan la kulanno shirkadda Favori, balse aanu kulankii dib u dhigannay maadaama aanaan gacantaba ku haynin heshiiskii ay, muxuu ahaye, ay dalka ku joogeen, islamarkaana ay kaga howlgalaan airportka magaalada Muqdisho. Marka wasiirka waxaanu ka codsanay inuu si ugu dhaqsiyaha badan nala soo wadaago heshiiskaas hadduu Ilahay yidhaahdo, isaguna uu ballan qaaday. Marka maalmaha soo socda, usbuucan gudihiisa hadduu Ilahay yidhahdo, waxaanu shacabka iyo shaqaalaha u ballan qaadayna hadduu Ilahay yidhahdo hawshaas inaanay noqonin hawl saa lagaga tago. Islamarkaana waxaanu ku rajo weynay, islamarkaana 100% aan awooddeeda gelinaynaa in doorkan maanta ah arrintaas aan mar labaad soo laaban, islamarkaana xal waara arrintaa laga gaadho. Xal waara weli lama gaadhin, laakiin iminka shaqadii way socotaa, airportka ka socotaa. Laakiin waxaanu ballan qaadayna hadduu Ilahay yidhahdo inaanay sidii berihii hore arrintu noqon doonin ee xal waara aanu ka gaadhi doono hadduu Ilahay yidhahdo arrimaha ka taagan cabashada airportka hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.